Usoo kala kicisee de oy wasaysa.
Ayaa
Oofi weyse qixinay haddana kaala ku karwaata naag Soomaali.
Abayo, qabiil diid miyaad tihiin?
Nin qabiilkii wax u tara aan diidaba goormaan yeelay horta.
May, waa kugu raacsanahay, maya, waxa waa ku weydiinayaa le.
Haa, ma aan weligayba ma qaadaninba qabiil.
Nacal Allah ku taal, qabiil baanu leenahay maya.
Ma nacladda waxay ku taallaa kooda hore naag Soomaali. Kooda hore naag Soomaali mid faqiira oo fadhiid ah intay soo aroostay waxay ku leedahay inay hebel hebel weeye. Markaasay ku leedahay reerkiisu caadkay tageen, dayax gacmeed, dayax gacmeed Afrikaba malabe, goormu adigu reerkaaga samaysta? Waa beenteed, ma fahamte? Marka qabiilka waxa wada waa naag Soomaaliyeed. Anaa hadda ku nin Soomaali ma wada qabiil.
Maya, talabaadna ragga Soomaalida waxay dhahaan gabadhu qabiilba ma lahay, ma fahantay? Markasta waa ninkii iyada qaatay qabiilkeeda tahay.
Maxay habeenii maalin qaaraanka la aruuriyaan marka oy la qabqab leedahay marka?
Waa jaahilnimadoodii waxay Waa jaahilnimada.
Ii sheegi karta. War waa dhilooyin naagahana na dhaafi. Ilmahoodana waxayba lagu ceeboobaybo. Aniga kii shaashka i saarayaa weli iqabo intay dhahdo. Alla naagahan la furfurayaan ka yaabe. Hadhow markii waa lasoo dhoofinaa la dhaho odaga dhaxalkeeda ay kusoo dhoofiso Nairobi la keena. 12-ka cunugba hal cunugu ku leeyahy. DNA-ga inta kaleeto he's not the father. Kaasay leedahay gaal ma awalba run sheegay, naa gaalka runow sheegaya siilka intee la aad. Qaarkood ninkii alle qaraabay kula yihiin ilmaha oo walaalkiis iyo aabihiisay ka dhashay. Alla maxay qaxaaba yihiin. Kaasay waxay ku leedahay alla hebelaan kuwa laca suugu egyahay ma ujeedaa? Naa aniga labada dhinac gaalaa iga deganaa. Timahoodu waa blond, indhahoodu waa blue. Waan soo walacay, waan dhalee. Maxaan u dhali waay wax timo blue oo maxaan ku dhahay indho blue oo timo blonda maxaan u dhali waay? Aa walacaa sheegi jirteen. Nimankaas waa la tuman jirteen. Dhilooyinaatiin. Siil kuma roonidin, af kuma roonidin, oohinta idinkama dhammaato. Haddii lagu furo waa oyne, haddaa lagu qaxiyo waa oyne, haddii shib lagaa dhaho waa
Maanta qaraabo aan ahaa ka shakiyey, adiga shakigaasna hadda ka hor adaa igeliyey.
Cunuga hadduu aabbaha iyo hooyadu u ekeen ma dhalin. Anaa hadda kuu sheegaa koo walaalkay waxaa ugu tegey.
Wayba isku heesaanba waxay dhahaan mataqaanaa waa la qabaa waana qaraabataa khiyaarkeeday u qubaysataa mujadido waa baheesay ka dhigtaan.
Naag aan qaraabo nahay ayaa ka shakiyey wallaahi ayaa shakigaas hadda ka hor adaa igeliyey.
Waa wada dhilooyin naagahanaytay dhaaf.
Ninkaasaan ku walacay cunug way ka tuura hadda islaanta dhiyan ama odageeda ku diraa.
Yurub maa lagu walacahee? Caddaanaa kula degane oo la shaqaysaaye, madoobaa la shaqaysaaye, maa ku walacdo wax u eg dhashay.
Cadaanka Yurub jooga gabdhahoodu iyagoo 8 bilooda ay shaqadooda aadaan toosa, 8 saaco soo shaqeeyaan, guriga imaadaan iyagoon waxba ciid cunayn, dhuxul cunayn, shidaal ursanayn, waxaasoo
Ay ciidi waxaas wey waa hormoonka waxaas ciid cunka iyo waa hormoonka oo mataqaanaa naago oo
Ciid cun mahee, gusaskay cunaan ay ku leedahay cunugiyo san bataati ala inta dhasho siidowgii oo maxaan ku dhahaa dhuxusha xamaaliga suuqa ka ahaa dhuxusha ii keeni jiray. Cunugiisa intay dhashay waxay ku leedahay sankaanayti idinka ii keen aan u kulkulleey aan isku soo dhadhaweeye siidowgaasaan ku walacay. Jiirada xaafadda markuu soo galo intaa kama tegi jira shiirkiisa urkiisa. Waa ninay usoo kala kicisee de ay wasaysa.
Ayaanay sheekadaas aniga waxaa iri cunugaa ah nin dariiqa maray u ekaanayo horta ayaan walaahi sheekadaas waa iga dhaadhicisay.
Kulligood inay
Aan waagi hore waxaan malayn jiray iyo mid meelaha ku dhunto luuqluuqyada iyo hadda fiiriyaan xamarka ma arkino.
Waa fake. Iyo 4 sano, nin 4 sano Sacuudiga ku maqan aa cunug loo dhalaa sanadka shanaad.
Ani muuda idinka galaa dheer yaa ma idin maqlaaya.
Hay ay 4 sano Sacuudi ku maqan yahay, sanadka shanaad waaba umulbo, wuu dilmay, wuu noolaaday, wuu adoogayaan soo faaganaan ku lagu noolaadaa maa la ii sheego sanjiyada hooyadii wasadhe yaa.
Aye. Geesa uu ku jiro dhaade. Koonarka uu ku dhegay. Meel luuqluuq uu ku dhegay aba aabihiisoo dhintay la dhalaay ma arkay aad 4 sano kabacdi oo 5 sano kabacdi.
Maasha Allah, adoogaya soo faaganaa waa nool yahay marka aaw qabrigiis.
Maya, online baa lagu
Maxaa niman hadda la yaqaano oo dowladda Soomaaliya ku dhex jiro qababac dhahaya waxaa la yidhi 5 sano kadib aa la dhalay aabihiis markuu dhintay yaa aabihiis aa loogu magac daroyaa.
Habar dhilaa dhash hadda ayaan horeeto war dheer maxaa kartaa 2 bilood ka hor gabar DNA iska qaaday, aabba ma ku noqono cidi deriskeeda habarta saaxiibteed ninkeeda ilmahay dhash.
Adkaatay.
Aawo gabadhi, aawo gabadhi intee la geeyey? Hala hadlinaa la yidhi aamuso. Gabadhaas xaqay u leedahay aabbaheed inay barato iyo walaalaheed.
Waxaa la yidhi hooyada iyo hooyadeena saaxiib aheyd, gabadhii iska qaada DNA-gaasaa la yidhi, "This is your half sister, isku aabbaatiinaa," la yidhi. Iyada gabar ku hooyo ku aabbe ahaa waxay tiri caawa gabadh intee la geeyey?
Wada ma xasuusataa haa TikTok mise YouTube maxaa Waa la qariyay.
Waa la soo taagay. Waa la taagay.
Waa la qariyay.
Alla sixirkane. Kabacdi sanadka dambena waxay ku leedahay xajkan ka imidoo Ilaahay waa kuu soo duceey. Gabartaadaaba sixirtay, waxaan iiga ducaynays maxay tahay? Hadda maa milyuun inay isixirtay hertaa maha wuxuu dhahoy wiilkeeda. Ha indhaha dhab xanjo iiga siiya marka. Aniga waxay dhahdeen soco indhaha qabtaa.
Horta sixirka anagu Muslimiin baanu sheeganaaba, sixirku siduu nagu qabanaya waaba naloo sheego.
Be yaa laysu sheegin.
Waxaa la dhahay sixir haddaad aaminsan tahayba diinta muslimka waad saasaa uga baxaysaa. Haddana muslim baanu sheeganaynaa, sixir iyo balaayin waanu ka sheekeynaa. Bal jaahilnimada qowl inaanu lahayn annagu oon laba wajiilayaal nahay, wejiyo badan sidano. Qaar baa kule sixirkii baanu wadanaynaa, muslina waanahay. Halkii iska galaan bal waxaas iyo beenahay sheegayaan intii iska galaan.
Aniga shiiq loo tagaya aniga hadda ka hor xasuustaa.
Maqaano.
Nin shiiqaa inta loo tagay.
Waa la joojiyaa banaan La jiifiyaa banaan. Dhaqan Soomaali ada diin intay ku arkay dhaqan le Soomaali diinta afka le markhaati markay dan leeyihiin basay sheegaan. Shuubada markii lacayna aragto inay shuubo lagu hadlayo sorry ayaane waxay ku leedahay astaqfirullah, subxaan Allah, Ilaahay ka baqba, shuubaha caayna dadka lama caayo, dembiga kugu daa iida ee marabta in la dhaho waa xanuunsanayno. Ku soo ayaane, sorry.
Ma maqlin miya adi anoo naag intay video laankeeda kasoo duubtay iyadoo qaada iyo galaas ku aruurinay oon dhahay anaa idin qaybinaa, waa kanaa nambarkeyga. Way soo duubatay videogaas, way noo soo duubtay, riwaayadahu ka mid yahay anaa qaybinaa to oo video ka yaala banaanka inta soo galay mogtahay. Ayaane adigana Ilaahay wuu kugu ridi karaa. Ilaahay maa zina qadara, Ilaahay xumaha waaba ka nasahan yahay.
Ma kugu cadaabi lahayn Ilaahay hadda oo asaga oo ugu
Tiri subxaan Allah.
Maxaa ma ogeen Fartuunayso tina
talagalay.
Waa
lagu yiri ani fartiyaalka xaafadda waa ku dhici kartaan, Ilaahay baa qadaray zinada way kugu dhici kartaa ose igu dhici kartaa naag weyna 30 u socotaa ay zina igu dhici kartaa.
ha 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 Waaba yaabanahayba waxaan lagu dhacdhacaa maxay tahay? Isuguska dhulka masku yaal ma lagu kor kufaa? Video ba iska soo duubtabe dabadaada adoo galaas qaada karoota qashin gelinaadba iska soo duubtee.
Ah.
Maya ayaanay waa kugu dhici kartaa, ceebta qari ceeb maaha naagtan video iska soo duubta.
10 years ma aha 18 years ma aha markii ani igu dhacayso. 18 years way ku dhici kartaa, 20 way ku dhici kartaa.
I don't understand.
Why Why anigoo 30 albaabkiisa taagan ama 30 dhaafa igu dhacee? I don't know, dadka wax ka khaldan, naag weyn oo 28 30 sii haa
Xumaanta iyo xumaanta kala fahantay oo Ilaahay qur-aankiisa taqaano, wax xun iyo wax fiican loo sheegay.
haa Teen age maahan.
Haddana at the same time you can have like excuse oh anytime kugu dhici kartaa. Okay, baa ereyga waa nabcahay, ereyga waxaa nabcahay ayaanay iyo wardaniinta baahiyaa noo geys, baahiya u geys, miskiin waaye.
Masi
Habarta habar isqaawisay tii kitaabada gadaysa inta la dhahay way isqaawisay, ninkii hormarmartay baahiyaa u geys kulaa. Baahida hadda qabatay xitaa after 40 years.
Maya, baahida la Soomaalida.
After 40 Listen, after 40 years baahida oo cambarkaaga inaad nin inaad
Naagtaas naagtaas qolaan ka deji fiiriya.
Qooqa u geeye qooqa u geeye baahida qooq waay.
tutustid waxaaga after like this, it doesn't even make sense abaya wax horta make sense aa la rabaa.
Nin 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 baahan maba qooqee, fiiri, nin baahan maba qooqabo. Se u kacsanay aada
May ayaana baahida maanta kugu keeni karta inaad qooqdid ma ahan inaad isqaawisid oo lacag lagugu siiyo.
inaad zinaysato.
Dhinac isku qaawisid waxaa tiri lacagaa rabaa.
Stripper ahay.
Okay, lacagta maanta kugu kalifta gaajada maanta ku hayso shalay kuma haynin oo markaa dhalato kuma haynin.
Maya, iyago haba dhahaan bagaasha ii geysato wixii ha sameeyaanba, haddii hadhow toole iiba ka shaleyneen, ma garanaysaa la wixii waa sameeyeen. Intii soo sameeyaanba ku dhahayaan Ilaahay baa sidaa igu sameeyo ii qoray, balaayaa igu dhacday. Fiiri, dadkayga dhibaatada haysato waxa waaye iyaka isma yaqaaniin waxay yihiin. Mar kasta waxay wax ka sugaan qofka iyaka ka koray, waalidkood ha noqdo, ta dumarka ninkeedii ha noqoto, dadkaasi ka sugaan da'dii doonaan ha noqdee, dadkaasi approval ka sugaan, ma fahat? Iyakiisi isma garanayaan waxay yihiin, ma yaqaanaan wixii rabaan, ma yaqaanaan wixii inay sameeyaan rabaan. Haddaba iyakoo da'doodu waaweyn to 30 iyo 40 gaadhayso ayay is aqoon. Marka taasina waxa waaye jaahilnimada anaga nagu jirta. Cunug qofka waxaa la rabaa markuu 15 jir yahay inuu garto waxa uu isagu rabo adduunka ka rabo, waxa uu ka xiiseynayo iyo wixii aan isaga ka rabin, ma garanaysaa, wax usoo jiidanaya inuu kala garto ee isaga u fiican, taasaa la rabaa. Laakiin annagu Soomaali haddaanu nahay, mar kasta de waxaanu ka sugaynaa approval kanaga sarreeya. Waxaana la dhahay kanaga sarreeya ha khaldanaado, ha saxnaado. Iminka tusaale dadka waxaa lagu dhahaa hebel wuu weyn yahay, xushmee. Hadda waa mid jaahila aan wuxuu yaqaano aqoon ayaa laleeyahay ninkaa waa qofka waa inaad xushmeysaa, sababtu keliya wuu kaa weyn yahay.
Taasi dee wax saxa ma aha. Markaanu Soomaali nahayna waa inaanu kala garanaa waxaanu rabno iyo wixii kale. Qofka weyn hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay, inaanu u sheegno.
Mid kalena calanka Jabaan miyaa wadataa wiilka?
Annaga haddaan u sheegno waxaana la leeyahay waalid caasi, waalid caasi baa tihiin, waalid caasi, ma fahantay? Maxaa dhahdaa?
Kan kale maxaa kugu qoran magaca? Dhibic iyo calan baa kuu saaran. Fiiri, laba midba Soomaali ma dayso. Qofka weyn miyaa wax baraysaa? Waalidka habar jaahilad ah ama oday jaahil ah wuxuu leeyahay "Anaa ku dhalay, anaa ku dhalay, anima wax ii sheegaya Soomaali." Laakiin waalidka dhallaankii oo habarta dhalmada baray, mahmaayahaas habarta dhallaankii habarta dhalmada baray. Haye, habartay hadday dhalma aqoonin oo gabadhaad umuliso tahay, way ku baraan sida loo dhalo. Waa isku go'aysaa, saha u foolan baa lagu dhahayaa. Hal Soomaalida maxaa ka qaldan?
Waa cajiib, waa cajiib jaahilnimada
Hooyada hadday aqoonin, yaa hooyada aqoonin, hadday aqoonin hooyada waqtiga uurka la qaado Ilaahay iskaga aadin jiray oo la dhaho hooyo waqtigaas isku beeg, waqtigaas waxbanta dumarka joogtaaye. Waalidkii habartada dhalmada baray sida loo foosho hadday ka war habartay intay fadhiisato sanad walba markay foolanayso ee fadhiisto ilmihii madaxa burbur maya, saasaa loo fooshaa, qaabkaasaa loo fooshaa cunug.
Ah Warto beentood dhalmada bare iyo habarkuul ayaa lagugu marsiyoonin. Habar weynaatay oo sunniyaheeda cinro noqdeen, videogeeda anaa haya kuu soo diraay. Ameerikay ka imaatay, oday 90 jir iyo 80 iyo something waay, oo wiilasha inta soo wadeen odaga maqaad maayo. Markaasay odaga Nairobi ugu hartay, wiil yaroo 21 jiray la tumanay, ilkaha sundhuq intee siiso ay galaas ku riddo, ee kuwa hoose soo siibto ay ku riddo, xaadda gacanteeda toosha aan kuu shidu dhahaa, xaadda gacanteeda xitaa waa ciro see u dhuuqayso guska haddaa aragto. Ani waa xanaaqay videogaas markaa arkay. Waxaa idhi cimrigan haddaaba madax ku bixin taqaanid, way noola bari waay annaga, way noolagu sheegi waay.
Waa maseerta maa leedahay?
Waaba maseeraan xanaaqi kaaga darane. Intay caag yar saas gacanta u saarat saliid naase dharay ee intay maxaan ku dhahaa saliidda marsay guska u gelis labada naasood ee sidii shukumaan la dhaqaayo kale ee kuma juuqinaya labadii naasood guskiisa cunuga. Aan erisaanba haddaa Googleka ilaa habartan Google ma taqaana ani the way I see it. Haddaaba saan ilbax u tihiino waa maa noo sheegtiin.
Macsiisan jireen dadkan caways iyo fiidraac iyo balaayi samey jireen.
Fiidiyowga fiidiyowgiyaan qaaday anigana waa wareeji, waa laygu soo noqday. Waarid malihid miyaa? Haa, waarid waa layaan ku iri, laakiin habar sharmuutaa ima dhalin. Aboota waa dhaaftay tan abuulan waan ku iri. Cimrigaanay madax bixiyo haysay gus dhuuqay qabababaca ka yeeray xitaa kala qabuu dhahaa. Marka hadeertaanayta markaase gadaal intay isu kala bixiso ay baati kor u qaadanay jilbaheeda waxa qaci quc ka yeeraa lafaheeda haddaad maqasho video ka duuba ay leedahay geedka iga leexi, indhaha iga leexi. Markaasuu leeyahay toosh kale waay, tooshka isticmaala. Wiilkaas America la soo dhex istaajiyey. Habartii wiilasheeda lacag ka qaaday 25,000-aa lagu keenay Maraykanka. Marka la keeno videoga farta iga saaray. Markaa qeybiya Telegram la geeyey. Maxaa jira gabdhaha yareer lee loo geynaa habrahan sharmuuto, habar sharmuuto la dhaha ebidkaa maarata sharmuuto walba markay duqowda sheeqay noqonay. Haa, lafaha garaasadii ka dhammaaday. Way ogtahay odaga xamarku sugoohaya inay qub iyo qac ka helayn. Cimrigaasaytii ku tumanayeen.
Fideoga
Ah,
Macalab baa ku taalo.
fideoga caruurta
No, at least ii sharax sharmuutanimadaada inta iga anfacda aan ka qaato. Bahashaan inaan iskula jirno aan is ogaano.
fideo Abaya
Laakiin na dhaqan baan abo u kaadi, dhaqan baan lahayn. Maxay tahay naagahan sarwaalka wat? Adi kastuuma la'aana ahayd iyo rajistiin la'aan garaysaa wat luuqul baa lagugu wasaay. Maanta gabadha sarwaalka iyo kastuumada rajistiinka wadato dhib ha ku qabin. Ma aha maho waa kana adi habartaa. 60 maa sheegataa 80 gusdhuuqoo haysaa. Wallaahi sunnideeda cinre eh timaha cillaanka gaduudna ee ka baxay fooda dhan waa wada caddaan. Tooshka gacanteedu qabanaa xaad cinro noqoto naagtaas ka hor weligay ma arkin. Xaad ilaan waa cinrowdaa iidane.
Abaya, fideoga ciyaalkan intee laga helayaa? TikTok miyuu yaalaa?
Maya, maya, anaa ku tusaa daarta janna galahaa iga soo dheh. Fartankaa saaraa maxaa jira? Wax ka bara iga isoo duubay. Habartaba inay Telegram ka taala macquul wardooy.
wejiga kan waxaa waaye wallah macquul waa kana muxuu ahaa ninka horta soo caytamay mar badan baa arkay waad u caytama. Kan muxuu ahaa wejiga dhaday afkiisaaba necbahaba qofkan afka foolxun.
Yaa waana.
Mid jaahila gabdhaha
Ninkan
Lo jiniyow egyahay hal dhaafo lo jinigan uu isqaarin waay.
foolxun.
Wuu soo socdaa wax yar kadib ee saamoo imaanaa.
Waxaa waaye waxaa waaye nimanka red bilka waaye kan.
Mid jaahil gabdhaha mooye kama adka wax kale, gabdhaha loo 24-ka saac sidaa u caaya.
Horta ani nin naag caaya nin naag caaya la saddex nin waayo nin naag caaya mogtihe, nin kale naagaha ma caayo. Waa aw bisbaas gariq naagaha wuu caaya because waxba kama qaadi karo. Nin fool xun oo fakriya, nin fool xun oo fakriyana naagaha wuu caaya because qurux ma lahan. Fakrina fakriga iyo foolxumo iyo fakri waa isku darsade. So marka waayo waxa loogu xisho ma laha, naag ma rabto mogtahe. Kan saddexaad waa ninka isagoo yar habartiis intii laga qaatay ama ay tuurtay oo lagu yiri hooyadaabaa ku tuurtay, cuqdada lagu soo koriyay dumarka, ama shaarbaha islaana ku qaadatay isagoo yar la abiisay. Saddexdaa nin lee naag caayi kara. Inta kale waxaa waaye aad ba dumarka u caaya, kan waa arkay.
Fortuna luuqa fiir, waxaan kuu soo diray fideogaasayti, ma aragtay? Hadhowtuu subxaan Allah ku dhaha ka bacdi yaa haa.
Ciyaalka xaafadda ma la hadla. Oo ciyaalka xaafadda adduunka mooda jirtaa waxay dhehaysa waxaa ilmaha shaqaala.
Haa, video waan u dirino.
Kii ciyaalka waa adagta. Shalay dhehaysa wadnaha istaagi rabo.
Yaa kii may may koo kalaa soo baxa ba, nin shiiq ahoo nin kale wasaahaa soo baxay, sheeko ku nacay.
Ani weli Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ana
Malaysku dheelaa video dhanaab nool soo duubee.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaale macaan.
Waxeeyeen ilmaha noo daayeen. War ani wallaahi xasbullah xitaa ma dhahay, hambalyaa dhahayaa nimanka.
Ee ilmaha ii ka dhaleen nimanka saas sameynaa dhaleen.
Ma ilmaha abaa waxba laguma sameyn.
See lagugu daynaa?
Abaa may wallaahi fartuunay, nin hadduu nin fuulo ilmo kuuma soo noqonayo, furta ninuu raadsanaa. Laakiin waxaa ilmaha kusoo noqonaya waa niman, waa xanuun gooniyo qabaa rag iyo dumar. Waxay qabaan saqiir juujis aa la dhahaa magaca, ma rabin hadda sheegee magaca ayaana sheegtay saqiir suujis, magaca ba'da saqiir suujis waaye. Ani saqiir suujis la dhib igu haaya. Nin murta kal naag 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 murta u leef, nin dhuuq dhuuq aday kuu taalaa, nin yaa dumarkaaga nin ula tag, adayga waxba igama gelin, Ilaahay adig ku haystaa, waxaa igala adig. Laakiin ilmaha noo daaya, ciyaalka yaryarka ha noo daayeen. Maxaa aniga murtooda hadday dhiibtaan iyo hadday duburkooda dhiibtaan wax igama gelin. Naagtii rabta naag murta ha u leefto, ninkii raba nin duburkiisa ha la aado. Laakiin walaalayaalow ciyaalka noo daaya bas. Intaa axsaan noogu ilmahana hanaga fadareynina, fiidiyowana ha ka duuduubinina, noo daaya. Qof wiilkii 18 sano gaara duburkiisa hadduu nin ula taga maxaa naga galay anaga? Isaga u taala aakhirada iyo adduunkiisa. Laakiin waxa nagu soo noqonayo ilmaha kufsanaya fiidiyowadan iyo ajandayaal waay abaa ilmaha la duubaayo. Waxaa la rabaa ilmahan inay la qabsadaan oo waxaa normalna looga dhigo. Qorshooyin badanaa ka dambeeya cunuga in la duubo. Gacantee yaa Telegram geeyey, yaa cunugan ma taqaannaa gabadha dhabar jibiska bari dhac tuudkaan, yaa cunugan qoorta suu gabarta usoo qabanaayo oo la rabo inay ilmaha horteena lagu fufuulo, anagana iska daawadayaalka noqono. Walaalayaal, idinka futadiina iska fufuula, na dhaafa anaka ciyaalka noo dhaafa bas.
Caddow wiilkaas inuu madax soo bixiyey.
Maxaa kaa qaldan hayo? Qoorta suu qabanayo gabadha ma jeedid?
Waa sidii loo haayahe.
Haa, qoorta saa loo qabanayo wallaahi xitaa ma taqaannaa gacanta tusaa u qabto siduu qoorta u qabanayo. Anaga waxaan dad waaweynahana waa fahmaynaa mogta, nololaa soo aragne. Marka ilmaha noo daaya, ilmaha nibanaa kusoo sameeyey, cunug yar waa lagu soo sameeyey qoor bixis, madaxay bixine gabadha yar iyo cunugaba waa ilmo lasoo kufsaday oo lasoo dhibaateeyey. Dadkaana waxba kama qabanayaan.
Inuu soo baxo laakiin oo la arko lababa, maxaan ku dhahaa, way ka anfacee Soomaalida. Okay, waa haddaanan qalad loo qaadanin. Lababa way ka anfacee, lababa waxay ka anfacee waxaan inay jiraan oo caddaynti lahaayo. Number one, taxadar wax la dhahaa ma jirto iyo in sharci cad laga soo dejiyo. Soomaaliya xilligii nabadda waxaan way ka dhacdayaa la dhahay, ma fahmi? Ilmahaasiit waxaas isku sameynaaye, waxay isku sameynayeen la dhahay laba wiilay weliba ahaayeen. Waxaa lagu qabtay iyagoo ku sameynaya xaafadda meel oo hood camal ah. Waa la qaaday, dowladdaa kala wareegtay.
Guryaha orphanageka iyo wacalada lagu haayo midna waxaa laga tuuraa la dhahay Kismaayo, midna Hargeysa laga tuuray, waa la kala fogeeyey.
Sax.
Marka waxaanayti wixii isu geynaya iyo waxa oo ku qasbaaya iyo I don't know, hortooda oo laysku sameeyaa. Hooyadii aabbaha oo cadaanka oo dariskeena ebo way isku shumiyaan, dhexda way isqabsadaan, kursiga muufiga marka la daawana habartii odaga way isla jiifaan, wixii maba laga qariya, mana iswasaana yaakhi. Ma fahante?
Da'dooda Fiiri, da'dooda waxay gaaraan galmada xaafad galmada waxbarashada galmada aa loo dhigaa, ma isku sameeyaan, waa loo sheegaa, waa la isku galmoodaa.
Marka Hay.
Xubinta taranka waa kana.
Cadaanka Waxbaa jiro ilmahan wixii dhalay aa saqiirada wasi jiray.
Ilmaha waa lagu sameeyey.
Cadaanka ayaanay aayo iskuulka waxaa loogu bilaabayaa 9 sano iyo 5 markuu jiro aa loo sheegayaa galmada iyo waxaas inay tahay, laakiin habartii cadaanka waa isshumiyaan, laakiin aabaha iskuma fuulaan meesha.
Mama isku fuulaan yacni body contactigooda Soomaalida guryahooda iyo iyaka bodigooda waa isku haa.
Marka ilmaha waa haa isma shumiyaan.
Annaga wax ishuminaayo ilmaha hortooda oo kursi isla seexanayo oo lagu isu masaajeynayo maa jiro.
Ma qabno.
Habarta shaashaaba u fuulay ilaa saddex yaardi baatiyayba ku hagoogantahay guriga dhexdiisa, sida iyadoo suuqa dhexdiisa wax ku adeeganayso, ma fahamti?
Haa.
Marka dadkaasaytiya isla joogo oo maxaan ku dhahaa eeyihii guriga la joogaan oo eyga intuu qooqo hortooda wuxuu kuwasaa barkimihii oo ku biibaxa, ilaa wixii waa xayawaan mogtahay.
Haa. Haa.
Mana istaabanayaan ilmahaanayti, laakiin dadkan waxa ay qarinayaan oo meesha ku jiraa waxay tahay maybe ilmahaanayti wixii dhalay ayaa ilmaha soo abuse garayn jiray.
Aniga ereygaygaas ma loo noqonaayo.
Ani saasaa isa dhahay because cadaanka maba sameeyaanba.
Aniga Fartuuna, ereygayga ma laga soo noqon doono. Waa ogaa aniga shalayto soomayn dhihin fiidiyowgan dad baa ka dambeeya hor wax adeeyadan dadka cidna ka hadlin. Waxaa la ogaaday inuu nin soo saaray oo ma taqaannaa oo wiil ilmaha dhalay ee oo askariya oo xifaalo ka dhexayso. Mid kalaa ogaa inii sheegaya, ereygaasna wuu soo bixi doona. Ilmahan labadaba galmaa lala sameeyey oo qoorta siduu cunugta u qabanayo wiilka yar asagaa la dhahaya dhuuq, gabadha yartaan si isku jebinayso. Waa tababaran yihiin labada ciyaala, waa la soo kufsaday, way dhibaataysan yihiin, waa victim, waa ilmo yar oo lagu soo tacadiyey oo waxaan weliba muddo hal mar iyo laba mar xitaa laguma sameyn, many time bay ku sameeyeen ciyaalkan. Soomaalidu waxbay qarisaa, ilmahana waa lagu xadgudbaa. Ayaanay gabadhaa waxay ugu tiri ma taqaannaa wiil yar ay 3 jir ay dhashay, waxay tiri waa walacay bay tiri, ninkayga ishumin jirnay, cunugayga 2 sano jiray dhahday, waa walacay tiri. Markaa walacay yacni waa daree, waa iska dhibkii waxba shishiir waxba iska dhibsaday tiri, ninkayga garaashuu ka shaqaynayay. Markaasuu cunugayga intuu u yimid buu yiri nin inaag shuminaya buu arkay. Markaasuu yiri hooyo, hebel iyo hebel aabahood way is shumeen sida adiga aabbo waagi hore isku jeclaydeen. Waa xasuustaa kulaha waagi hore adiga aabbo waa is jeclaydeen. Fiiri, cunug yar muxuu dareemay? Hooyadiis iyo aabihiis inay is shumin jireen iyo garabka isqabsan jireen, laakiin hadda ee ayada qol geligeed seexatay, gabar walacdayoo uurle ay tahay. Fiiri, wuu dareemay. Markaasaa ku dhanaa cunugaaga waa jini, iga tag. Adiga aabbo waaga isjeclaydeen sidii aa samayn jirteen bay hebel iyo aabihiis ay sameeyaan. Way ma adinka aabe ma isjecladin miyaa? Ma ay sancadeen camal. Marka ilmuhu way caqli badan yihiin. Marka waxaan ilmahan way arkeen. Ilmuhu wax arag keliya maaha, waa wax lagu soo suubiyey. Way arkeen bes ma noqonayso, waa wax ay muddo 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 ay la soo qabsadeen ishooda iyo jirkoodaba.
Waa run, ilmaha waa waxay la soo qabsadeen, waa waxaa wax oo ma aha oo waa run. Ayaa waxay tiri eyga sidoo kale hooyadii aabaha isku salaaxa isu shuminaayo oo sidoo kale ilmihiina cadaanka iskuma sameeyaan. Ayaa ma isdhihi kartaa kuwaan guriga isla seexdaan? Xaaji Balcad soo dhawaaw. Kuwaan guriga isla seexdaan, waxa dhan guriga isla seexdaan, meeshaasuu ka arkaa ma is leedahay? Hoose cadaanka ilmaha lama seexdaan maaho, markuu yar ay dhalaan 100 gooniyay geliyaan. Qolka laysla aro oo laysku aruurayo halka qof maaho, ma dhici karto inay noqon karto oo sabartii odooga isma.